Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Barnaamijkanna waxaan ku eegi doonaa qodobo ay ugu horeeyaan qodobada kale ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Cabdirashiid Janan oo loo saadaalinayo in Jubbaland cusub ay hogaamin karaan, xilli Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre culays badan uu wajahayo, mooshin isaga ka dhan ahna la diyaarinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex furan oo siyaasadeed oo dagaal uu kaga socdo, isaguna uu dagaal ka wado ayaa xilligan uu wajahayaa, xilli muddo xileedkiisa uu isa soo gurayo. Waxaana la isweydiinayaa, dagaaladan maku guulaysan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise isaga ayaa looga adkaan karaa? Weerar loo malaynayo in shacab ay qaadeen ayaa xalay ka dhacay degmada Dayniile, gaar ahaan warshada birta, kadib markii weerar ku bilowday sabanno lagu qaaday ciidan ka tirsan dowladda oo ilaalo ka hayay dhul si qasab ah looga barakiciyey dadkii halkaasi degnaa. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya maxaa war ah oo ay soo saartay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dhinaca Waqooyi Bari. Xildhibaanada soo xulitaankooda ayaa lagu mashquulsan yahay. Somaliland waxay u badan tahay in go'aan dagaal ay qaadan doonto oo ay mar kale isku dayi doonto in Laascaanood ay weerarto, kadib war ka soo yeeray odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin Somaliland ka soo jeeda. Puntlandse ma ku dhiiran doontaa in weerar ay ku qaado Laascaanood? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kaleba. Soo dhowaada.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.
Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno dhinaca Jubbaland cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay dhisto ayaa hadalhaynta ugu badan ee warbaahinta maxalliga iyo baraha bulshada ah, iyadoo maalinba hadal cusub uu imaanayo oo ku saabsan qorshaha Villa Soomaaliya ay wado iyo halka uu kusoo idlaan karo qorshahaasi Jubbaland ka madax bannaantan Axmed Madoobe lagu keeni karo. Villa Soomaaliya shirar isdaba joog ah ayaa ka dhaca saacad kastaahi oo looga hadlayo sidii loo dhisi lahaa Jubbalandan cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku go'aansaday in la afjaro Axmed Madoobe iyo sii joogitaankiisa magaalada Kismaayo iyo maamulka Jubbaland hogaankiisa, loona baahan yahay in Jubbaland reer Gedo, reer Jubbooyinka ay u dhan yihiin in halkan laga dhiso. Wararka qaar waxay leeyihiin Jubbada Dhexe oo la xoreynayo iyo Gado ayaa israacaya, Axmed Madoobe Kismaayoha iska fadhiyo, maadaama Jubbada Hoose qaybo kaleoo ka mid ah ay kooxda Al-Shabaab joogaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya damac xooggan ayaa ku jira, kaasi oo ah inuu isagu noqdo madaxweynaha Jubbaland ta cusub, sidoo kalena ku-xigeen uu ka dhigto Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee hadda jooga gobolka Gedo, ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhowr jeer oo loo soo bandhigay fursaddan waa uu ka gaabinayey, laakiin hadda waxaa la leeyahay waa uu ku dhiiraday inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Doodihii horey u taagnaa ra-iisul wasaaraha, doodihiisii ugu waaweynaa waxay ku tacalluqeen in uu lahaa Jubbaland haddii la dhisayo waxaa qasab ah in reerka aniga aan ka soo jeedo ay mar kale madaxweyne ka noqdaan, maadaama dhinaca gobolka Gedo dood kale ay ka taagnayd, doodaasi oo dhehaysa reer Gedo ayaa markii ugu horeysay madaxweyne ka noqonaya maamulka Jubbaland, yaa u qoray in mar kastaahi madaxweyne ku-xigeen oo keliya ay noqdaan. Haddaba daawadayaal, sida ay wararku sheegayaan, waxaa markaa socota qabanqaabo aada u xooggan, toddobaadyadana soo aadanna in Jubbalandta cusub iyo dhisitaankeeda loo gudagalo ayaa la rajeynayaa. Cabdirashiid Janan ayaa hadda sii maalgashanaya Dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna hogaaminayaa howlgallada guud ahaanba Jubbaland looga tirtirayo gobolka Gedo. Waxaa isaga iyo ciidankiisa ay gacanta ku dhigeen Beled Xaawo. Waxa ay u muuqataa dowladda Soomaaliya isagoo garab ka helaya in uu ku guulaystay dhinaca Luuqganaane in uu dowladda hoosgeeyo, haddana ay tahay meesha keliya ee Jubbaland ay ku xoogan tahay degmada Doolow oo si buuxda Jubbaland ay gacanta ugu hayso. Halkaasna in isbeddel uu ka dhaco wax weyn ma aha, ayay leeyihiin dadka deegaanka. Haddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu isku soo taago xilkan, wuxuu noqon karaa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee aan isdhiibin oo markii xilkaas uu waayaba aadi kara xil madaxweyne maamul goboleed. Waxaana tani ay fursad siin kartaa rag horay ra-iisul wasaareyaal usoo noqday in iyaguna ay raadsadaan xilka madaxweyne maamul goboleed. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladan ay taagan tahay, Axmed Madoobe dhowr jeer ayuu waddo kasta u maray sidii meesha looga saari lahaa xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhowaan Nairobi ayuu kula shiray xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ah kuwa qaarkood ka soo jeeda Jubbaland, qaar ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntlandba, oo uu ka dalbaday inay ka shaqeeyaan arrintan. Laakiin mooshinadaasi Villa Soomaaliya ayaa kala furfurtay, iyadoo xildhibaanadii mooshinadaasi waday intooda badan siyaabo kala duwan loo qanciyey. Axmed Madoobe ayaa siyaasadda soo geliyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin tani waxay ku tusaysaa in siyaasadda dan joogta ah ay leedahay ee saaxiib joogto ah iyo walaal joogto ah midna aysan lahayn. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilkan waxaa ku taageeraya xubno badan oo aad iyo aad isaga la taliyaal ugu ah oo Jubbaland ay iskala soo jeedaan, islamarkaana leh waad u qalantaa ra-iisul wasaare in Jubbaland aada hogaamiso. Waa ra-iisul wasaarihii ugu deganaa marka loo fiiriyo ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray ee madaxweynihiisa aadka uga dambeeya ee soo maray burburkii kadib Soomaaliya. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee isagoo xil weyn aan qaban horey u sheegay in siyaasadda uu usoo galay in janno uu ku galo. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey oo awoodo badan oo isaga awood uu u leeyahay loo arko in uu meel iska dhigay haddiiba dalka uu horay u soconayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Cabdirashiid Jananna waxaa loo arkaa haddiiba xilkan ay heli karaan inay ku guulaysan karaan oo markaasi horay ay usii wadi karaan Jubbaland cusub. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa qorshahan aada u karkarinaysa, iyadoo xilligan xaalad dagaal qaybo ka mida gobolka Gedo ay ka taagan tahay. Axmed Madoobena uu rabo in ciidan uu ku daabulo qaybo ka mida gobolka Gedo, dibna ay ula wareegaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Axmed Madoobe haddii gobolkan gacantiisa uu ka baxo, waxaa cad in Jubbalandta cusub ay dowladda Soomaaliya ku guulaysan karto. Qorshahan Jubbalandta cusub dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa deegaanadan aan ka soo jeedin ayaa walaac ka muujiyey, islamarkaana tilmaamay in qorshahan laga dhaxli karo fowdo siyaasadeed oo dalka uu galo iyo xasilooni darri baahda oo guud ahaanba dalkan saameyn ku yeelata, Jubbaland oo keliyana aan ku ekaan. Madaxweyne Axmed Madoobe oo dhowr jeer dowlado, xitaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu u hogaaminayay, dagaal la galay oo laysku haystay doorasho uu qabtay iyo muddaxileedkiisa, isaga ayaa adkaanayay. Laakiin markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarinaya qorshihii looga adkaan lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa madaxweynaha ugu wakhtiga dheer marka loo fiiriyo madaxda maamul goboleedyada. Inta badanna dadkii hal mar ay xilka isla qabteen waa kuwa ka degay kuraasta, laakiin isaga keligii ayaa hadda jooga. Axmed Madoobe ayaana xiniyihiisa ku jooga Kismaayo sida muuqata. Dhowr jeer oo la isku dayey in la qabto, in cunqabateen la saaro, in si kale loola dagaalamo militari ahaan, waa ay suurageli weyday. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax ku wado, in Axmed Madoobe waayihiisii Jubbaland lagu soo gabagabayn karo iyo in kale cid si gaar ahaaneed u saadaalin karta ayaanan jirin. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya saddex furan oo siyaasadeed oo dagaal uu kaga jiro ayaa jirta, isaguna dagaal lagala jiro. Waxaana la isweydiinayaa, maadaama muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya 8 bilood iyo wax la-eg ay ka harsan tahay, maku guulaysan karaa dagaalada isaga uu ku jiro? Kuwa lagula jirana ma ka guulaysan karaa? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dagaal kaga jiraa xagga siyaasadda maamulka Puntland. Puntland iyo dowladda Soomaaliya waa ay kala furteen. Waa tii ay Puntland horey u sheegtay inay u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waa tii Puntland ay ku dhawaaqday in confederaal ay xiiseynayso. Waa tii Puntland ay ku dhawaaqday in ay samaysanayso aqoonsi muwaadinnimo. Waa tii Puntland ay ku dhawaaqday in xuduudaheeda aysan dowladda Soomaaliya kusoo xadgudbi karin, islamarkaana ay iyagu yihiin dowladda madax bannaan. Waa tii Puntland ay joojisay cunaqabateenna iyadoo isa saartay marka si loo fiiriyo mashaariicdii dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya xilalka ka hayana laga mamnuucay dhulka Puntland. Dagaalka hadda dowladda Soomaaliya ay kula jirto Puntlandna waa mid siyaasadeed oo la doonayo Puntland tii weyneyd in ugu yaraan la kala dhimo. Sanaag iyo Sool waxaa loo sameeyey maamul gooni ah oo waqooyi bari ah. Dhulkan dadkiisa way tashadeen, laakiin Puntland waxay ku doodaysaa in Sool iyo Sanaagba iyadu ay hoos yimaadaan, dowladda Soomaaliyana ay rabto in dadka deegaanka ay iska hor keento, ayna u aragto fawdo siyaasadeed oo deegaankooda laga hirgeliyey. Dagaalka Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyana wuxuu salka ku hayaa doorashooyinka 2026-ka. Meesha lagu loolamayo waa Sool iyo Sanaag oo xildhibaano badan oo heer federaal ay kasoo baxaan oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, oo Villa Soomaaliya aad ay u quudaraynayso in gacanteeda ay soo galaan, iyo Siciid Deni oo aaminsan in xildhibaanadaasi lagu dooran doono Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo, islamarkaana ay Puntland maamuli doonto. Halkan furan dagaal ayaa kaga furan Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la aaminsan yahay in dagaalkan si istaraatiijiyad leh uu u galay. Dadka marka siyaasadan aadka u darsaya waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya uu ku guulaystay in Puntland uu kala dhantaalo amaba deegaano Puntland iyo Somaliland ay sheegan jireen maamul cusub laga hirgeliyo, haddana uu Siciid Deni hogaaminayo Puntland aan tegi karin Sool iyo qaybo ka mida Sanaag. Furunta labaad madaxweynaha Soomaaliya waxay kaga furan tahay gobolka Gedo, maamulka Jubbaland oo aada laysku hayo. Sidoo kale waa tii dagaallo ay ka dhaceen muddo 9 maalmood ah Beled Xaawo, waa tii la weeraray ciidamadii NISA ee Doolow joogay. Waa tan hadda la leeyahay mar kale xiisado ayaa imaan kara. Ciidankii Jubbaland ee laga adkaaday Beled Xaawo abaabul dagaal ayay wadaan. Halkan sidoo kale furan dagaala kaga furan madaxweynaha, tani oo haddii madaxweynaha uu ku guuleysto u sahli karta in Jubbaland cusubna uu dhiso, doorasho qof iyo cod ah oo heer federaal ahna halkan laga qabto, inkastoo ay adkaan karto. Axmed Madoobe waxaa looga adkaan waayey dhinaca Raaskambooni oo ciidankii qaranka uu jebiyey, Kenyana uu ku shubay, laakiin dhinacan Beled Xaawo rag ay statika yaqaanana loo soo diray oo Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo. Waxaana la leeyahay raadhadii uu Axmed Madoobe ku adkaaday dhinaca Raaskambooni tan ayaa bedeshay oo isaga looga adkaaday. Dagaalkanna in uu sii socon karo oo muddo uu qaadan karo aad ayaa loo saadaalinayaa, waana furun labaad oo dagaal oo Villa Soomaaliya ay ku jirto. Furunta saddexaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku furan waxay tahay xubnaha mucaaradka ah oo iyaguna laba qayb ah: qaybna dagaal toos ay kula jiraan Villa Soomaaliya, qaybta kalena ay Villa Soomaaliya u madax salaaxayso, islamarkaana ay isku dayeyso inay soo dhawaysato, inkastoo la leeyahayba isla mucaaradkaasi waa uu kala jebinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ayaana ballanqaadi uu u sameeyey. Isbahaysiga samata bixinta wadahadallo ayay kula jiraan dowladda. Muddo 7 maalmood kadibna ama toddobaad kadib way la kulmi doonaan madaxweynaha 10-ka bishan, iyadoo laga wada hadli doono arrimo ay ka mid yihiin arrinta ku saabsan wax ka bedelka cutubka afraad ee dastuurka federaalka ee baarlamaanka Soomaaliya hore ay u meelmariyeen. Laakiin mucaarad kaloo bannaanka jooga ayaa jira. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah rag kale oo siyaasiyiin ah oo isbahaysiga samata bixinta aan ku jirin, kuwaasi oo iyagu u arka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka wax uu wado gebi ahaanba ay yihiin qaabab qaldan. Sidaa daraaddeedna waxay u arkaan in furunta dagaal ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku furi karaan ay tahay in lagu cadaadiyo in 15-ka May 2026-ka aysan dhaafin doorashada ee lagu balansan yahay, maadaama muddaxileedka sharciga ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda xilligaas ay ku eg tahay. Saddexdan furun ee dagaal ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro waxa ay soo gaareen dagaalkooda iyadoo 8 bilood ay u harsan tahay madaxweynaha. 8 bilood saddexdan furun oo dagaal ma isaga xalin karaa? Puntland iyo Jubbaland loo dhan yahay ma keensan karaa?
Mucaarad midaysan ma keensan karaa? Doorasho qof iyo cod ah ma qaban karaa? Waa su-aalaha ugu badan ee taagan oo jawaabtooda ilaa iyo hadda la haynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta oo uu hadlo wuxuu si cad u sheegaa in dalkan barwaaqo uu socdo, inuu rabo inuu taariikh ka tago. Sidaa daraaddeed dabar aan lagu xiri karin dalkan, dad gaar ahaaneedna aysan meel joojin karin oo dabarka laga furayo, Soomaaliyana ay horay u socon doonto. Dhinaca kale, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhacdo la yaab leh ayaa xalay ka dhacday, taasi oo dowladda Soomaaliya weli wax war ah aysan ka soo saarin. Warshadii birta ee aan idiin sheegnay maalmo ka hor, ilaa iyo daraad, ilaa iyo shalay, ilaa iyo maalmihii ka horeeyey, in dadkii rayidka ahaa ee degnaa laga barakiciyey oo dhulkan dhul dowladeed uu yahay oo muran uusan ku jirin, laakiin dadkii ay dood keeneen, dooddaas oo ah haddii annaga nagala barakicinayo dhulkan dowladeed waan ogol nahay, laakiin in ganacsato laga iibiyo oo ganacsatadaasi halka ay doonaan ay la aadaan dhulkan oo waxay doonaan ay ka samaystaan, waxaan aqbalayna ma aha. Mas-uuliyiin ka tirsan degmada Dayniile, saraakiil ka tirsan degmada Dayniile ayaa dadkan u sheegaya inay halkan isaga baxaan oo naftooda ay badbaadsadaan. Xalay marka maxaa dhacay? Xalay fiidkii weerar ku bilowday sabano ayaa lagu qaaday ciidamadii joogay dhulka warshadda birta. Dabcan Dayniile waxay ka mid tahay degmooyinka ammaankooda aadka uu wanaagsan yahay. Way dhacaan weeraro, laakiin ma badna, waxayna ka mid tahay degmooyinka ku yaala darafyada magaalada Muqdisho. Laakiin weerarkan shaki badan ayuu dhaliyey. Ma dadkii deegaanka laga barakiciyey ayaa weerar rogaal celin ah soo qaaday? Ma Al-Shabaab ayaa weerar soo qaaday? Ma kooxo kaloo isqarinaya ayaa weerarkan ka dambeeya? Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya saacado badan iyadoo ay kasoo wareegatay weerarkan, wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya lama hayo, taasi oo lagu qeexay inay muujinayso in khatar badan ay jirto. Dadka deegaanka waxaa shalay la hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka dalbaday inay isdifaacaan, islamarkaana xuquuqdooda ay ilaashadaan oo dad gooni ah aan looga tanaasulin dhulkan oo dhul dowladeed ah, islamarkaana iyaguwa xaq ay u leeyihiin inay ku noolaadaan haddii ganacsato laga iibinayo. Xildhibaanad Faa'iza Jayte iyo xildhibaan Xuseen Dhagaweyne in la dhahan filayaa, shalay wararkeena ayay ku jirtay iyagoo hadlaya, waxay sheegeen in iyaguna ay garab taagan yihiin dadka deegaankan, xuquuqdooda ay difaacdaan. Siina ay arrintan sidoo kale ka sheegeen xildhibaanad Faa'iza Jayte iyo xildhibaan Yaasiin Farey, laakiin Sinai cagta ayaa la mariyey. Shalay ayaa ugu dambeysay dadkii jooga waa laga barakiciyey. Marka daawadayaal, weerarkan wax war ah oo ilaaya hadda laga hayo oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen lama yaqaano. Dowladda Soomaaliyana warka ay ka soo saarto ayaa lagu tusaale qaadan doonaa, inkastoo la leeyahay ciidamada booliiska iyo kuwa sirdoonka waxay ku raad joogaan dadkii weerarkan soo qaaday. Dabcan dadka shacabka ah hub way haystaan oo way hubaysan yihiin, waa run, laakiin RPG waa qoryo aada u culculus waaye, qoryaha garbaha laga rida waaye, dagaalada waaweyn loogu talagalay, furmaha loogu talagalay. Al-Shabaab way samayn karaan weeraro noocan oo kale ah, horeyna Muqdisho qaybo ka mid ah way uga sameeyeen duleedyada, laakiin ilaa hadda dowladda sababta ay u aamusan tahay waa waxyaabaha la isweydiinayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Haddii aad rabto in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, dad badanna uu gaaro, waxaan ku haynaa xayeysiin tayo leh oo warbaahinta Xidigaha Tube ay halkan kaaga soo daynayso. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda, qaybta WhatsApp-ka ayaad nagala soo hadli kartaa iyo qaybta wicitaanka tooskaaba. Mahadsanideen. Guud ahaanna waa naga intaa barnaamijkeena. Barnaamijkan kan xigeentan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo noole.